Inaan ka mid noqdo shaqaalihii ku guulaystay abaalmarinta shaqaaleweynaha shirkadda Sagaljet. Waxaana leeyahay dhammaan tiimkaygii hambalyo baan leeyahay. Dhammaanteen waan wada guulaysanay. Kolley mid inaga midunba halkan iman lahaa, nasiibkuna aanu ii saaciday. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin wada shaqaynta wanaagsan aan leenahay dhammaan Sagaljet. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo howlwadeennada shirkadda Sagaljet. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waynu wada guulaysanay. Runtiina dee kolley waa shaqo wanaagaynu hayno iyo dee kartideenna ayaa qof walbana lagu abaalmarinayey. Dee waana sidaa, qofkii Ilaahay qoray unbaana kusoo baxay. Anuu shirkadda Sagaljet markaan kusoo biirayayba waxyaabahii soo jiita waxaa ka mid ahaa inay shaqaalaheeda maamuusto oo de qof walba shaqadiisana lagu abaalmarinayo. Runtii taasi waxaana filayay bay ahayd, inkastoon dhowr sano soo samray, ugu dambayntiina inaan gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahadsanay guusha, aad iyo aad baan ugu faraxsanay guusha inaan gaadhay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Bismillah, marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadna waan kusoo dhaweynaya walaal. Walahi aad baan uga faraxsanahay jaa'isadan aan qaatay, aadna waan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaweynihii Sagaljet. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Ma islahayd guulaystayaasha waxaad ka mid noqon doontaa guulaystayaasha Sagaljet, mise waabad sii ogeyd?
Runtii may, maan sii ogeyn. Waxaan amba waxay igu noqotay surprise. Aadna waan ugu faraxsanahay jaa'isadan aan qaatay.
Aad baad umahadsan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Ismaacil Maxamuud. Wallaahi aad bay u fiican tahay, waa shirkad ku dayasho mudan leh, say shaqaalaheeda u dhiirigelinayso, say u abaalmarinayso. De waxaan dhihi lahaa wallaahi aad bay u mahadsan yihiin say shaqaalaheeda ay ugu dhiirigelinayso in intaa iyo in ka badanba ay sii wadaan shaqada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Cumar Xuseen, maamula ku-xigeenka shirkadda Sagaljet gobolka Togdheer, magaalada Burco. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, uguna faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee caawa inoo qabsoontay. Waa sanad guuradii 19aad ee shirkadda daabacaaddu Sagaljet ay sanad walba shaqaalaheeda ku dhiirigelin jirtay, islamarkaana ay u qaban jirtay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu nahay dee kolley annagu maamulayaal oo shaqaalo badan baanu maamulaa. Waa caawa habeenkii shaqaalaha weeyaan. Runtiina sidoo kalena waa habeenkii maamulayaasha maamulaha ugu wanaagsan la abaalmarinayey oo runtii lay gartay aniga. Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagaljet oo ugu horeeyo guddoomiyaha shirkadda Sagaljet Cabdi Xirsi Axmed Xasan iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdi Yuusuf Aar oo runtii ii gartay inaan ka mid noqdo ama aan sanadka noqdo maamulihii ugu wanaagsanaa ama maamule ku-xigeenka ugu wanaagsanaa, iyadoo runtii maamulihiina uu joogo. Waxaanan aaminsanahay inay ka dambayso guushaydu inaan maamulo wanaagsan oo maamulaha gobolka Togdheer Mr Garaad oo aan runtii si wanaagsan usoo wada shaqaynay, isla markaana sanadkan aniga lay gartay inaan noqdo maamulaha ugu wanaagsan ama maamule ku-xigeenka ugu wanaagsan ee gobolkaasi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa maamulka shirkadda iyo guud ahaan shaqaalahaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh xafladda quruxda badan caawa isku keenay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaale ugu wanaagsanaa ee gobolka Gabiley, khaasatan branchka Wajaale. Sharaf iyo karaamo ii tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley oo ii gartay inaan noqdo sanadka shaqaale ugu wanaagsanaa ee 2025, gudoomiye Cabdi Yuusuf Daahir. Aad baan mahadsan. Wallaahi runtii qof walba aroortii wuxuu ku soo toosaa inuu shaqadiisa wanaajiyo, hore u socdo, mar walbana uu noqdo dadka la maamuso ee loo yeedho. Runtii annagoon ku fikiraya mar waqti waqtiyada ka mid a inaan noqon doono shaqaalaha ugu wanaagsan. Waqtigeena Allow qadaray oo 2025 buu noqday. Ma hayna markii ugu horreysay aan ka mid noqdo shaqaalaha ugu wanaagsan ee shirkadda Sagaljet ee gobolka Gabiley. Hore waxaan u ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee 2023kii oo aan noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee gobolka Gabiley. Sanadkana mar labaad waxaa noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee gobolka Gabiley.
Okay, my name is Boya Anthony. I'm a Kenyan and I'm a workshop technician by profession. So it's been amazing, I can say that. Yeah, just within a short while, this is my second year and I've got my first achievement. It's a good thing for me and I'm very happy about that. Yeah, and it's very well. Thank you.
My name is George Wango from the Department of Graphic Design. I'm so happy to win this one. I congratulations for the last 7 years I work hard for this company.
Thank to Sagaljet. Now I'm happy and congratulations to me.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Maxamed Muuse. Waxaan ka socdaa waaxda productionka, siiba ahaan section indoor la idhaahdo ayaan ka socdaa, qaybtaasaan ka socdaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dareenkayguna aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqono guulaystayaasha.
Ma islahayd waxaad noqon doontaa guulaystayaasha ugu fiican ee Sagaljet sanadkan ay u cugatay inaad ka mid noqoto?
Bismillah, may, ismaan lahayn, ma filanaynin. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ugu samey. Waa markii labaad oo sanadii u dhexeeyeen ku guulaysto.
Bal ka waran dareenkaaga, maxaad dareemaysaa?
Dareenkaygu wallaahi aad baan farxad baan dareemaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulkayga iyo kambaniga iyo shirkaddayda ayaan u mahadnaqayaa.
Caawa aad baan u faraxsannahay dhammaantiin. Shirkadda daabacadda casriga Sagaljet waa 19 guuradii iyo xafladdii abaalmarinta howlwadannada oo sanadkiiba hal mar lagu qabto. Sidoo kale waxaan caawa ku guulaystay awardka ugu sarreeya ee la bixiyo sanadkiiba hal mar, kaasoo ah Employee of the Year. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulayaashaydii kala duwanaa oo ugu horreeya guddoomiyaha shirkadda Cabdi Yuusuf Aar iyo Xirsi Axmed Xasan, oo runtii noo carbiyey, noona tababaray inaan noqonno maamulayaal dhallinyar ah, islamarkaana hogaamiya shaqooyin waaweyn iyo tiimam waaweyn oo kala duwan. Waxaan ahay haddaba production managerka shirkadda Sagaljet, waana meesha ugu weyn ee kambanigu uu ku qabto shaqooyinkiisa kala duwan. Dhammaan hambalyaan u dirayaa howlwadannada kala duwan ee productionka iyo shirkaddaba. Waxaan leeyahay guulaysta, sanad wacan oo wanaagsan, guul baan idiin rajeynaya.
Cabdiqani, waxaad ka mid tahay duqooyada ugu sarsareysa amba madaxa ugu sareeya ee shirkadda Sagaljet, waxaanad ka mid tahay maamulayaasha shirkadda Sagaljet. Ma islahayd waad ku guulaysan doontaa mise waad sii ogid in aad ka mid noqon doonto ama aad noqon doonto guulaystaha ugu wanaagsan guud ahaan Sagaljet Group?
Waa su'aal fiican. Marka koowaad, cidima ogaato cidda la abaalmarinayo, haddii shaqaalaha noqoto iyo haddii qofka ugu sarreeya noqoto iyo haddii qofka ugu hooseeya noqotoba, cid ogaataa ma jirto. Waana wax secret ah oo maamulka iyo xafiiska HR uu og yahay, isla markaana qiimino kala duwan iyo processyo kala duwan bay bartaa. Qofka markaa la isla garto inuu qofkii ugu wanaagsan yahay unbaana ku guulaysta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.